Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkeennii taxanaha ahaa ee aanu ka samaynay silsiladii caanka ahayd ee Soomaaliyeed ee Guba, taasoo aanu go'aansanay inaanu dib u soo noolayno oo idiin soo gudbino iyadoo maqal iyo qoraal labadaba ah, maadaama asxaab badan iyo dhalinyarada hadda intooda badan ay ereyada qaar maqalkooda ama fahankooda uu ku adkaaday. Haddaba qaybtii 11aad ayaan maanta idiin soo gudbin doonaa hadduu Ilaahay idmo. Haddaba qaybtii 10aad oo aanu horey inuu kusoo gudbinay waxay noo joogtay gabaygii dheeraa oo ka mid ahaa gabayada ugu dheer silsiladda, oo uu tiriyey gabyaagii Habar Yoonis ee Ismaaciil Cigaal Bulaale, kaasuu marka koowaad uu geelooda ku difaacday una sheegay geeloodu inuu nabad Doollo ku daaqayo, rag iyo hanti iyo hub ku filanna uu haysto. Tii labaadna uu sheegay in Cali Dhuux oo nin weyn ah oo da' ah aysan u habboonayn inuu labada deegaan ee walaalaha isku diro. Tii saddexaadna uu kaga hadlay sidoo kale in Cali Dhuux ay gabar siiyeen oo si fiican markuu deegaankooda yimid asagii maaragtay u dhiseen, loona dabaaldegay, dhammaana la soo dhoweeyey, halkii uu abaal doora ka filayey iyo in abaalkaas lagu lahaa uu celiyo, inuu reerkii ciidan ku dalbo ay taasi tahay godob mahadha ah uuna nafsi daalay la sugi doono. Haddaba intaa markay marayso gabaygeena 11aad maanta waxaa inoo tirin doona Ismaaciil Mire oo Dhulbaanto ahaa. Ismaaciil Mire oo ka mid ahaa tirarka waaweyn ee halgankii gobonimo doonka iyo gumaysala dirirka ee Daraawiisheed ayaa isagoo Cali Dhuux la hadlaya una sheegaya in isku dirka dadku uusan wax wanaagsan ahayn ayaa gabaygiisii wuxuu ku bilaaba. Dabkaad hurisay Cali Aadanow, dogobadaad oogtay, dambaaburada aad ololisiyo dirirta guusheeda, maandhow daryaray noogu timid dacawigaagiiye, inkastoo dalkii kala fog yahay hadalku soo duuliye, dabaylaha xagaagii dhiciyo dawlahaa sidee, noo dooji dooggiyo sidii dirirka cawleede, kumana diirsan maansadu hadday dunida aafayne, duunkaaga kuma suubanayn diradiraaluhuye, allaylehe dambaab lama hadlee kulama doonayne, dalkoo nabad ah baad uumiyaha bale la doontaaye. Dal dhan buu gubaa qaraf yaroo duur la geliyaaye, dooxooyin idil bay xushaa digo hulaaqdaaye, inkastoo daciif yahay naflaha ama la daaduunsho, inta daabankiisu ishayaan anafo dayn waaye, deeq iyo markuu nabad helow daawo furayaaye. Markii aan Daraawiish jirneed nagu duqaynaysay, nama duufsan Sheekh Maxamedkii duubka noo xidhaye, annagaaba diintiyo sharciga daalib ku ahayne, damanaansho nimankaad bidaye doqon ku sheegaysay, cawlkii la dabay oo midida dabaxda loo waayey, oo qoday birtii lagu digdhabay kugu duurxule eh, allaylehe dadkii kugu daneeyey waaba kuu digaye. Afartaa ma daaldaalinine daw ma ku hagaaji, dadku muranye wiilyahow miyaan dari dhaclaysiiye, dubbahaan la dhacay sawfaniin kagama duulduulin, dacwad kalena waan odhanayaa bal aan daliigeeyo. In qabaan ka diday waan ogahay diirnixii gabaye, laba dibi midkii baqanayaa ways dalliciyaaye, dinaahyada horaa laga gartaa dayrka kii jabine, intuu dabada meermeeriyuu dadab u boodaaye, weligiiba dagaal kuma xerayn deleb Ogaadeene. Dalkaa nabad ahaan jiray markuu daadahayn jiraye, duqoodii horaa lagu ogaa inuu dan qaataaye, iyadoo dildilihii bishiyo dacashi haaneed leh, oo awr ku doobinahayaa deleb ku qooqaayo, daahyaale geelii la helay dalawadii meertay, markii dabafurkii laysku helay lagu dabraysiiye, daya eyda iyo qaalmihii soo durdurinayay ee doonka laga laynayiyo Dumarka ooyaaya. Darku rogidda goortii harweyn laga durduurayo. Sidii duul goboo shiray markay wada dakaynayso. Afartaa ma daaldaalinine daw ma ku hagaaji. Dadku muranye wiilyahow miyaan dari dhaclaysiiyey. Dubbahaan la dhacay sow finiin kagama duulduulin. Dacwad kalena waan odhanayaa bal aan daliigeeyo. Doqontaa intaad diri lahayd adigu maad duushid, oo didisid geelaa fadhiya Doollo dhinaciisa, oo dumarlamoodkii lahaa daacad ugu geysid, ayuu yidhi Ismaaciil Mire oo Dhulbahante ahaa. Haddaba maanta intaa ha inoo joogto gabaygii 11aad ee aanu ka samaynay silsiladdii caanka ahayd ee Guba, oo iyadoo taxano ah oo gabay gabay ah oo maqal iyo qoraal labadaba intaba ah aanu idiin soo gudbin doono.